Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oon idinka diyaarinay kormeer ballaadhan oo barasaabka gobolka Hawd iyo wafdi hogaaminaya ku soo mareen degmada Saylabari ee gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Barasaabka gobolka Hawd ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan degmada Saylabari ee gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Sayla waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Sayla oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwani.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh inoo kalifay inaynu iskugu nimaadno xalfaddan qiimaha badan ee qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynno badhasaabkeennii cusbaa ee gobolka Hawd, Masar Doob. Aad iyo aad baa guddoomiye ku leeyahay, ku soo dhowow adigoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya baa socodkiisii horreeyey wuxuu ku baxay gobolka Hawd. Badhasaabkuna maanta waxaa noo wanaagoo inoo nasiiba inuu noqday badhasaabkii degmadii koowaad ku soo baxay isaguna. Aad iyo aad baynu nasiib qaaliya uga hadlay. Guddoomiye, ku soo dhowow degmadii oo ah magaalo madaxdii labaad ee gobolka. Runtii guddoomiye, haddii aan warbixin yarkaa siiyo xagga xaaladda nabadgelya, aad bay guddoomiye wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmadan Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd. Badha saabka, ku soo dhowow adiga iyo wafdiga hoggaaminayso. Halkan waxaad ka mid tahay badha saabkii lixaad in halkan ku macsuubno degmadan Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd. Kii lixaad baa tahay. Waxa weeyaan sumaddaa yaynu lahayn madaxweyne, sumaddu inoo suntay maanta ah wadajir iyo waxqabad baa inoo sumada Somaliland. Adna waxaan kaa baryaynaa Ilaahay inuu akhwaanka aan ka sheekeynayo kale kaa dhigo oo nooga kaa dhigo, saan Ilahay ka baryayaa, oo cimri iyo caafimaad iyo cizi aynu ku wada joogno kuna wada joogno, Ilaahayna ku barino. Dowladnimadeena Allah inoo adkeeyo. Madaxweynaha maanta aynu ku degnay ee intayna magacaawnaana Ilaahay inuu wax la qabto, uu waafajiyo makhluuqa la u sakhiro, jin iyo insiba dhammaanteen ba inoo sakhiro. Ilahay saasaan baryayna.
Waxaan leeyahay in ay degmadani ay tahay degmada labaad ee gobolka Hawd. Waxaan ku leenahay guddoomiye, kusoo dhowow degmadaada 100%. Waxa ay xukuumaddani ay tahay waxqabad iyo wadajir. Waxaanu kaaga fadhinaa guddoomiye xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku dhawaaqday baanu kaaga fadhinaa insha Allahu tacaala, haddii aanu nahay dhallinyaradii degmada Sayla.
Aad iyo aad u salaamaya wafdiga ballaadhan ee uu wado badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdiga ballaadhan. Runtii waxaan iyaga horta u mahad celinaya dadka dadweynaha iyaga degmada Sayla, haweenka oo bacad iyo wakhti adag inoo taagan, iyo dhallinyarada iyo maamulka degmada Saylaba. Intaa kadib guddoomiye, waxa weeye xilligaynu taagana waa xilli adag. Waxaan ku yaro darayaa un kolley baahiyo badan baa jira. Degmadu waa degmo ballaadhan, 11 tuulo ayay ka kooban tahay guddoomiye. Caafimaadka dadka inuu leeyahay waxbaanu ka haynaa, laakiin kii xoolaha waxba kama hayno. Hal sharoobo tu ganacsi oo dee meel uun mooyaane ma jiro. Xilliyada qaarkood waxaa jira iskood wasaaraddu u baxdo intii ay dowladdii hore, markaa sambabada iyo wax noocaasi dhacaan, taga baa la odhanayaa aag noocaas ahoo ilaa iyo Faraweyne iyo ilaa iyo Oodweyne inta ka sokaysa ayay laba tuulo ka booqan jireen ama saddex tuulo. Markaa sidaasaanay dee xataa wax mobile ahoo dalka ka fargareeya aanu u jirin. Xagga biyahoo kale, deegaanku marka hore wuxuu ku tiirsanaa ceelasha baraagaa la yidhaha. 70% ama 20% ayay jaban yihiin oo wax laga guuray, wax madhay iyo waxaan waxba dhaamin oo in yar wax ku qabtaa oo ka kooban. Halkaa riig baanu leenahay. Kolley riigaasi waxyaabaha badanna waa lanoo qabtay, waxyaabana waa ka dhiman yihin. Guddoomiye, hoos baynu arrintaa isu weydiin doonaa. Xagga waxbarashada dee waanu ku soo marnay iskuulladii shaqaynayey. 11 tuule waxaa nooga dhisan shan shan iskuul. 11 tuulena waanu nahay. Iskuullada laftoodna dee waa hawlahooda weyn, hoos baynu ugu daadegi. Xagga waxba nabadgelyada, saldhigaasunbaa wax nabadgelyaa, saldhigaasunbaa imika noo shaqeeya iyo rug yaroo kantaroolah. Waxaa noo shaqeysa in maxkamaddii oo si dheyl u shaqeyso toosa, maxkamad degmo weeyaan, maa guddoomiyuhu waa joogaa. Waxyaabahaasi waa noo wada jiraan. Wixii naga dhimana insha Allah waynu isleegi doonaa. Waxaanu haddaanu nahay degmada Sayla, Aanu ballan qaadaynaa sumadda iyo halkudhiggaa degmadu ay dowladda cusubi samaysay, waxqabad iyo wada jir ayaanu annaguna ballan qaadaynaa, insha Allah.
Haddii aanu nahay degmada Saylabari, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo odayaasha degmada dhammaanteed, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka barasaabka gobolka iyo wafdiga kale iyo madax sharafka intaba. Waxaan ku salamay salaanta Islaamka, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa la yidhi waxa faraska usha loogu dhuftaa ha ka badiyo orodka. Waa xukuumadda loo bedelayaa ee ta cusub loo samaynayaa waxqabadkii hore tii ay ka hor ka gaabsan tan dambe inay dhammaystirto, insha Allah. Waxaan is leenahay waxay tii hore ka gaabisay xukuumaddan cusub baa dhammaystiri doonta.
Ayaa waxaa maalin dhaweyto qoladii Waddani aada uga olinaysaan ka mid ahaa. Nin baa yidhi, war miyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aanin xilliguu dooranayn tuulihiiba waa daafilaadee. Waxaan ku idhi wixii aan doonaya waan helay, sababtoo ah waxqabad baan doonaya, waxqabadkiina waan hayaa baan ku idhi. Mar haddii waddadii u horraysay Balligubadle ee intaasoo dhan halkii dalka laga xoreeyey ahaydee dulmanayd loo dhammaystirayo oo loo dhagax dhigay, waa intaan doonayay baan ku idhi. Waxaa kaloo ka mid ah degmadanaynu joogno oo reero badani ay wadaagaan, dee waxa weeyaan baan ku idhi waxaan doonaya waanu hellay.
Waxaan halkan aada ugu soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Hawd ee cusub. Waxaan leeyahay tafay daladal ku soo dhowaada degmada Saylabari oo ah hooyada gobolka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle halkaas kuu keenay. Waxaan halka ka salaamayaa wafdiga aanu la soconay ee guddoomiyaha gobolka hogaaminayo. Inta iga qusayson inaan ka hadlo hawshan, anigii horta guddoomiyaha gobolka waan cusubnahay, marka dalbarashana way noo ahayd oo inaanu soo aragno way noo ahayd. Xagga amniga markaanu ka hadalna, dadku aad baa looga hadlayey arrimaha amniga. Arrimaha amniga haddii alla yidhaa, sidaan taliyaha ciidanka bilayska baa ku ballannay in gobolkan Hawd loo kordhiyo ciidanka oo ciidamada iminka soo baxaya ee dhiboga ku jira maaragtay looga soo maaragtay fuul yeelo. Muhiimadda koowaadna sida ay madaxweynaha iyo dee guddoomiyaha gobolkuba u siiyeen gobolka Hawd, inaan taliyaha ciidanka amniga aan ka wada hadalnay in xagga amniga wax laga qabto. Marka ciidanka waanu nii soo kordhinaynaa, hadday degmada tahay iyo hadday tahay maaragtay sida magaalada matana Baargooy oo kale iyo adu meelihii la mid ahoo kale inaanu ciidan keenno haddii alla yidhaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa dee ciidanku markuu yimaado oo halkan gobolka yimaado meeshii ay ku degi lahaayeen iyo inaad inaguna dee sida qorsho ahaaba aad samaysataan. Ciidan waa la yidhaahdaa noo keena, laakiin meeshii ay marka horeba ku degi lahayd, sida iminka degmadoo kale way leedahay meel lagu soo waxeeyo, laakiin tuulooyinkeegu ma leh. Marka intaana in lagu tashado haddii alla yidhaha, dowladduna qorshe way ugu jirtaa, annaguna diyaar baanu u nahay amniga inaanu wax ka qabanno. Wixii aad garan weydaanna si deg dega inaad noogu soo sheegtaan, annaguna inaan diyaar baanu inaynahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha ee gobolka, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa degmada Sayla. Waxaanu kugu soo dhoweyneynaa wixii ka qabsoomay ee aada soo aragtay, eed soo marisay ishaada. Waxaynu hore ugu socon doonaa inta kuu hadhay haddii la yidhaahdo, oo aada goobgoob isu taagi doontaan. Wixii dhiman xukuumadda waxqabad wadajir iyo waxqabad baa ayaa dhammaystiri doonta, insha Allahu tacaala. Waxa aan caafimaad ahaan in yar oo warbixina kaa siinaya waxa weeye deegaanka degmada Sayla iyo guud ahaan gobolka wakti jiilaala lagu jiraa. Waktiga jiilaalka had iyo goor waxaa dilaaca xanuunada carruurta ku dhacay ee shubanka, oo iminka goobaha qaar ka jira waa outbreak. Haddii uu bato noqonaya outbreak. Waxay u leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku in diyaargarowgeedii bay u leedahay oo heegan ugu jirtaa. Caafimaadka guud ee kale aada buu wanaagsan yahay dhinac kasta. Duruufaha guud ee shaqaalaha caafimaadka ee ku nool tuulooyinka ama degmooyinka, duruufta qofka Hargeysa jooga iyo ka halkan ku nool markaynu equal isbarbar dhigno, ka halkan jooga ee u adkaysanaya duruufta adag ee ugu adeegaya dalkiisa ayaa In priority-ga aynu siino ama aynu uga horreysiino wixii dheefa ee ka soo baxa ee qaranka aynu rajaynaynaa. Waxaan intii aan halkan joogay sameeyey, xarumaha caafimaadku mar bay wada xidhmeen oo qof shaqeeyeyba la waayey, because waxaa dhammaaday incentive-kii hay-adda ilahaysiin jirtay markii la waayey, iyaguna aanay ahayn dad ka shaqaalaysan xukuumadda. Intaasi markay dhammaato kadinka ka baxeen. Waxaan se ku dadaalnay $200,000 inaanu ka doonno hay-adda la idhaahdo GIZ, dabeedna aanu ku train garayno 30 qof oo ka baxay dugsiyadan caafimaadka. 30-kaa qof waxay galeen Adna Aadan Ismaaciil baa ay hay-addu ku wareejisay fankii. 30-kii hablood ee deegaanka aanu ka qaadanay waxay noqdeen 30-ka hablood ee maanta degmooyinkani ay ku degeen caafimaadkooda. Waxaanu u baahan nahay goobaha caafimaadku waxay sii jiri karaan marka dadka deegaanka u dhashay ay dib ugu soo noqdaan goobta caafimaadka.
Marka hore horta waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha bacadka u taagnaa ilaa intii uu wafdigu soo socday ee u safrayey ee dulqaadka muujiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo iyaguna si sharaf leh oo karaamo leh iyaguna u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd. Waxaynu leenahay kolley horta baahiyuhu dee waa runoo way jiraan oo baahiyo badan baa jira. Iid baa halkan wuxuu ka yidhi xogayaha baraagaha halkan aanu leenahay, baraagihii qaar jaban iyo qaar baalkiya. Horta waalidiinta wixii ay sameeyeen baa inoogu dambeysay. Waxaynu samaysanay inaynu inagu wax tabcanaa horta wanaagsanay. Waalidkii waxaynu ka dhaxalnun baa horta aynu haynaa. Awda halkan joogtaan u mahadnaqaya, awda hay'adda awda aynala joogtaa oo kolley waxyaabaha mashaariicda gobolka lagu soo qaybiya ka mid tahay, waynala joogaan. Wixii codsiga kalena u baahanayna, sida baryo cuno oo kale u baahan, dhaam u baahan, awda haddayna maqlayso, awdo haddayna maqlayso, baryo cuno oo kale biyo la'aan baa ka taagan. Marka inay dhaam ka sameeyaan halkaa awda aynu u sheegno iminka aynu la socodsiino insha Allahu waa loo baahan yahay. Waxay hay'ade kale inu ka soo qaadi karna waynu ka soo qaadaynaa. Annaga ka degmahaan wixiina looga baahdana diyaar baanu nahay inaynu iskaashanno, inu qacmaha isqabsanno oo maxaa loo jeeda, qacmo wadajir bay wax ku jaraane in qacmaha la isqabsado.
Waxaan si diiran oo kaliya laaba u soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Hawd iyo wafdiga la socda oo aan ku soo dhoweynayo degmada Sayla, kormeerkiisa iyo ka warqabka uu doonayo inuu ka warqabo degmooyinka uu gobolku maamulo. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmo dad sida halkan laga sheegay odayaalo oo aad ula shaqeeya maamulka gobolka ay joogaan. Halkan waxaa laga sheegay inay jiraan baahiyo ay degmadu leedahay, wax ka qabadashadooduna laba qaybood bay kolley u baahan tahay. Midi waxa weeyaan dadka madaxda ah ee deegaanka ka soo jeeda ee dowladda heerarkeeda kala duwan ee ku jira ayaa la doonayaa inay wax ka qabtaan baahiyaha degmada iyo deegaamada kale ee ay degmadu maamusho. Waxna waxa weeyaan maamulka gobolka Hawd. Markaa maamulka gobolka Hawdna wixii uu u leeyahay, ma garanaysaa, waajib, sida odayaashu sheegeenna waa ku yidhi gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaayo, hoos baynu uga wada hadli doonaa. Midda kale dee dowladduna way cusub taho, weli salka may dhigin, maamulkuna wuu cusub yahay. Taana dee degmada reer Saylow ku darsada oo dee waxa weeyaan inuu waxqabadkii iyo wadajirkiiba soo socdaanna waa ku darsanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan in badan baanu iman jirnay annagoo mucaaradoo food doonayna, runtii aad baa noo soo dhoweyn jirteen, inkastoo maamulkii dee ay telefoon unu diri jireen Balligubadle barasaabka jooga, odhan jireen niman wadaniya meesha yimida kaale oo xidhxidha. Horta maanta intiiba meesha way ka baxdo, weydinkaana soo dhoweynayaa. Marka waa ku faraxsanay innagoo isku dhan, haddaynu maamulkii nahay degmada iyo haddaynu nahay maamulkii gobolkaba, inaynu maanta wada tashanayno in waxqabadka aynu ka wada hadlayno. Guddoomiyaha waxaa kala shaqaynaysaanoo ugu horreeya amniga, nabadgelyadu waxa ummaddu ku fadhido. Gobolkanin iyo degmooyinkanina waxay ku yaallaan dal meel xuduuda, markaa dembiyada iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhibaatada dalka ku ah waa meelo ay ka iman karaan. Sidaa awgeed aad ugala shaqeeya amniga, si ma garanaysaayeeyeen dee isagana waxqabadkiisa u muuqdo. Amniga kala shaqeeya. Doob waa nin guurtiya, in badan baanu soo wada shaqaynay, meelo badan buu nagu soo dhoweeyey, tog dheer buu nagu soo dhoweeyey isagoo madax kaa. Waa nin guurtiya, sidii madaxweynuhu sheegay waa loo soo xulay gobolka. Marka aad iyo aad ula shaqeeya insha Allahu. Barasaabadii hore ee ka cabanayseenna wuu ka wanaagsanaan doonaa. Waxaan malaynaya maalinta laydinka bedelayo inaad mudaharaadi doontaan. Aad iyo aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad leh bulshada degmada Sayla, hadday haweenka yihiin, odayaasha dhaqanka yihiin, dhallinyarada iyo waxgaradkaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo maamulka degmada Sayla. Halkan waxaynu maanta ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub amba badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Badhasaabku waxa uu u kurgelayaa xaaladda guud ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Waxaa markaa nasiib u yeelatay inuu ku soo horreeyo degmada Sayla. Waxaanu saaka soo marnay tuulooyin dhowra oo hoos yimaada degmada Sayla, oo ay ka mid yihiin Baargo iyo Baryacune. Tuulooyinka dhimanna waanu sii dhammaystiranaa iminka haddii Alla ka dhigo. Ukurgalka xaaladda shaqo ee badhasaabku ee isugu jirta waxa weeyaan casuumadda iyo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha tuulooyinka, duurtabadiiba waxqabad ayuu badhasaabku ku soo bilaabay, oo tuulada Baargo waxa inoo halkaa inoogu dhammaystirmay, iyadoo waxa weeyaan lais is ogol tahay saldhiggii waxa weeyaan tuulada. Had iyo gooraalana shaqooyinka caynkaas ee socodka waxa mashaariicda caynkaas oo kalaabaa ku hirgala. Markaa guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada ku soo dhowow, degmada Sayla ku soo dhowow, iyadoo isku duuban oo dadkeedu isku duuban yihiin, waana degmo federaalah oo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay ku dhan yihiin.
Dadweynaha reer Sayla, mudan iyo marwo, maamulka degmada iyo dhammaan wafdidan ballaadhan ee halkan maraysa, salaantaan idiin qadimay baan idinku wada salaamaya, anigoo qof walba teetalkiisa ku salaamaya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaan u maraynaa inaanu noqonno xogagaal. Waa booqashadeedii ugu horraysay ee intii gobolka lay soo egmaday degmada Balligubadle gudaheeda xitaa kamaan bilaabin wax kormeer la yidhaahdo. Waxaana nasiib u yeelatay inaan degmada Sayla ugu soo horraysiiyo. Sababtaan idii doortayna waxa weeye, degmadu waa mudan weeye. Mudanka reer Sheekh Isxaaq baa ka mid tihiin. Ayuub Sheekh Isxaaq baa lambar 1 ka ah, inta kalena idinla degtee. Saa laajigeed degmada miisaankeedaanu ognahay, halkay Somaliland kaga jirtaa baanu ognahay, halka maanta laydi dhigayna waa ogtiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaa ka hadlay nin baa dee caddeeye, wuxuu yidhi dee wasiirrada ugu tunka weyn bay Sayli leedahay buu yidhi. Markaa dowladnimada ba idinkeedu ku dhan tahay, soo sidaa ma aha? Waxqabadkii ugu horreeyey degmada Saylaa laga bilaabay. Gobolka horta Balligubadle ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u doortay inuu noqdo gobolka laga fuliyo mashaariicda ugu horreysa, oo waddada Balligubadle iyo Hargeysa ay ugu horreyso, waddadaasoo ku kacaysa balaayiin doolar, milaayiin doolar bay ku kacaysaa. Haddana madaxweynuhu isagoo aan dhaqaalaheedii iyo farsamadeedii toona aan la filaynin in la hayo, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhahdo waddadaa waan dhammaystirayaa. Madashiina wuxuu ka sheegay oo ku celceliyey, insha Allahu Ilaahayna waan la kaashanayaa, waddadaasina way idii dhammaystirmaysaa. Waddadaasaa horumarkii gobolka Hawd lambar 1 kaa ku xisaabtama. Ta labaad, safarkii koowaad wasiiraddii waxbarasho, wasiiraddii arrimaha caafimaadku Saylay ku timi iyo Baargo, oo ah labada MCH ay soo booqatay. Xukuumaddu inay idiin soo jeedo sidaasaa idiin caddaynaysaa. Waxaa kale oo Baargo laga sarfaygareeyey lagana qodi doonaa riigii biyaha oo wasaaradda biyuhu ay dhaqaajin doonto insha Allah. Waxaa process ku jira hadda halkan waxaanu ku maraynaa. Anigu kormeerka waxaan ku kormeeraa oo ku ilaaliyaa shaqada wasaaradaha dalka. Wasaarad kastana waxa waan madaxweynaha wakiil kaga ahay, wasaarad kastana waxaa maraya isduuheedii. Markaa taasina waxay tusaysaa inaannu diyaar u nahay inaannu xog fiican helo. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa, marka war la helo ayaa talo la helaa. Waxaa kaloo halkan idinkala hadlay ammaankii oo taliyihii qaybta Cabdi Muuse Cabdilaahi Wuu idii faahfaahiyey in ammaanku la marwan yahay. Marka nabadgelyo la helo ayaa horumar la helaa. Reer Sayla way sheegeen, nabadgelyaa jirta bay yidhahdeen. Nabadgelyadaa inoo adkeeya, Allana ha inoo adkeeyo, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Xukuumaddaa waxaa ley waa wada jir iyo waxqabad. Wada jirkii baynu ku shaqaynaynaa, gobolkaynu midaynaynaa, waa ka shaqaysiinaynaa, weliba waana midaysan yahayoo maanta waxaan idiinla socday isbarasho iyo kuurgal nolosha dadweynaha reer Sayla uu ku sugan yahay inaan wax ka ogaado. Si fiican baan u soo maray. Waxaan soo maray caafimaadkii oo degaamadii aanu soo marnay caafimaadkii waanu soo booqannay, waxbarashadiina waanu soo booqannay, biyihiina warbixin baanu ka hellay. Waa waxyaalaha asaasiga ah. Caafimaadkii xoolahana waa ka warranteen. Insha Allahu wixii inaga dhiman waynu ka shaqayn doonaa. Waxaanu soo bilownay, siduu xogayuuba sheegay, inaannu ballan qaadnay annaga iyo reer Baargo oo maamulka Saylana ka mid yahay dhammaantood in la dhiso rugtii bilayska ee ay yeelan lahayd Baargo. Xukuumadda dhexe ee kale umaynaan tegin, laakiin waxaa isku tashanaya gobolka iyo degmada Balligubadle, degmada Sayla iyo dadweynaha reer Baargo. Afartaasaa dhammaystiraya, taliyuhuna ciidanku inoo keenaya. Soo mustaciidiin maaha? Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarkaana inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada iyo filim qaadista waa Cabdinajiib Dayib Cismaan iyo anigoo Maxamed Jiciir Waxmed idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.